Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay dhigiisa Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolada Baay iyo Jubbada Hoose. Koox hubaysan oo xalay dil ka geystay magaalada Beledweyne. Qodobka ugu adag ee la isku hayo kadib furitaanka shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Shacabka Muqdisho oo lagu soo rogay lacag dheeri ah. Dowladda Carbeed oo sharci darro ku tilmaantay taageerada ciidan ee Turkiga siiyo Soomaaliya. Trump oo cafis u fidinaya sarkaal baxsad ah oo dembi ku oogay dad Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebteembar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya kulan albaabada u xiran oo xalay dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo dhigiisa Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qoorqoor ayaa ku qaabilay Saciid Deni hoyga uu ka degan yahay Muqdisho, waxaana ka soo baxay kulankaas warar kala duwan. Kulanka dhexmaray labada dhinac ayaa waxaa looga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka 2020, 2021. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Qoorqoor iyo Deni ay isla soo qaadeen arrimo ku saabsan shirka wadatashiga ee ka socda Muqdisho oo galay maalintiisii labaad. Sidoo kale waxaa isla qireen inay muhiim tahay in xal midaysan la gaaro si ay dalka uga dhacdo doorasho la isku raacsan yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka fuliyeen gobolka Baay waxa ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaal Al-Shabaab, kaasi oo u qaabilsanaa magaalooyinka Baydhabo iyo Berdaale ee gobolkaasi. Howlgalkan oo ka dhacay meel qiyaas ahaantii 45 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Baydhabo ayaa lagu dilay Ibraahim Macalin Cabdi, kaasi oo magaciisa is-afgarashada lagu sheegay Ibraahim Ganey. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay laba qori oo nooca AK-47 ah iyo baaskoolado leh sideed khasnadood, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Dhanka kale, howlgal qorshaysan oo ay ciidanka kumandoska Danab ay ka sameeyeen gudaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen inay ku qaari jireen saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa diyaarinta qaraxyada iyo afar dagaalame, kuwaasi oo ku sugnaa guri ku yaala degmada Jamaame, sida ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in sarkaalkani oo lagu magacaabo Aadan Yuusuf Sheekh Maxamuud Abu Salmaan uu ka howlgeli jiray gobolada Jubbooyinka, balse ciidanka kumandoska ay toogasho ku dileen. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandoska Danab ayaa sare u qaaday howlgallada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku soo waramayaan in dabley hubaysan ay xalay magaaladaasi ku dileen nin aad looga yaqaanay gudaha Beledweyne, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Qaar ka mid a dadka deegaanka warbaahinta u warmay ayaa waxa ay sheegeen in kooxo hubaysan ay ninkaasi hoygiisa ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ku weerareen, waxaana magaciisa lagu sheegay Xuseen Dhurwaa, kaas oo ay israsaaseen kooban dhex martay isaga iyo kooxda hubaysan ee dilka u geysatay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ninkaasi la dilay, waxaana wararka ay sheegayaan in uu ka mid ahaa hogaamiyaasha kooxda macawiisleyda ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay sheegayaan in uu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in israsaaseynta dhex martay kooxda hubaysan iyo ninka la dilay uu dhaawac ka soo gaaray dhowr qof oo ay ku jiraan hooyo iyo gabadheeda, kuwaas oo la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Beledweyne ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa kasoo kordhaya falal amni darro, iyada oo lagu dilay mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle. Shirka Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleeda dalka ayaa shalay si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho kadib dhowr jeer oo uu sababo kala duwan u baaqday. Kulankii shalay ayaa ahaa furitaan iyo qado sharaf keliya, waxaana ajandayaasha shirkaas si rasmi ah la gudageli doonaa maanta iyo wixii ka dambeeya, taasi oo micnaheedu yahay in dooda iyo loolanka siyaasadeed uu si rasmi ah u bilaaban doono. Shirka ayaa waxaa hor yaala su'aalo keeni kara in inta aanba si buuxda loo gudagelin la isku khilaafo, taasi oo ah wax laga yeelayo heshiiskii Dhuusmareeb 3 ayay saxiixeen madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Puntland iyo Jubbaland ayaa qaba in heshiiska.
Aanu waxba ka jirin taas, sidaas darteedna hadda iyo kow laga wada hadlo dhammaan arrimaha doorashada, halka Madaxweyne Farmaajo uu qabo in lagu wada hadlo qodobada ay dooda ka qabaan ama ay diidan yihiin. Si kastaba, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaaba diidan inta badan qodobada ugu muhiimsan ee shirka, sida qodobka qeexaya tirada ergada 301, awoodda la siiyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, qodobka dhigaya in afar deegaan ay ka dhacdo doorashada, qodobka dhigaya in magaaladii ay amni darro ku jirto laga wareejin karo doorashada, qodobka dhigaya in doorashada lagu galo hanaan xisbi iyo kuwa kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa u arkaa in haddii heshiiska Dhuusmareeb 3 iyo qodobadiisa dib looga laabto ay siin karto awood gorgortan, sababtoo ah wuxuu u adeegsan karaa inuu qodobada qaar ka tanaasulo si uu kuwa kale ugu guulaysto, ayna Axmed Madoobe iyo Deni ku adkaan doonto inay qodob walba diidaan. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Farmaajo kuray ah madax goboleedyadii la saxiixay heshiiskii Dhuusmareeb 3 oo in heshiiska waxba kama jiraan laga soo qaado u arka in iyaga iyo maamul goboleedyada ay maamulaanba laga dhigo kuwa aan macno lahayn. Sidaas darteed, su-aasha ku saabsan waxa laga yeelayo heshiiska Dhuusmareeb 3 ayaa ah loolanka u adag ee horyaala furitaanka shirka, waxaana shirka guul ku bilaaban doonaa ciddii ay jawaabta dhankeeda raacdo. Maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa canshuuraha ayaa ka shiray dardargelinta qaadista lacagaha laga qaado guryaha dadka rayidka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka kulanka yeeshay waxay sheegeen in saddex arrimood laga xalin doono canshuurtan, taasoo ay ka mid yihiin waxbarashada ardayda, caafimaadka iyo dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa shir gudoomiyey, waxaana la sheegay in guryaha dadka rayidka ah keliya aan laga qaadi doonin, islamarkaana mas-uuliyiinta xitaa la canshuuri doono. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay dardargelinayaan howlo badan oo loo xilsaaray oo ay ka mid tahay caafimaadka iyo dib u dhiska bilicda caasimadda. Afhayeenka waxa uu sheegay inay ganaaxyo la kulmi doonaan mas-uuliyiintii diida bixinta lacagaha ay sheegeen in dib loogu celinayo dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli canshuur guryaha hore looga qaadi jiray shacabka Soomaaliyeed, iyadoo nadaafadda gobolka Banaadir ay gaartay heerkii ugu xumayd. Degmooyinka qaar ayaan lahayn bilic lagu faani karo, iyadoo dhanka nadaafadda aan waxba laga qaban, waxaana su'aal laga keeni karaa waxa ay soo kordhinayso lacagaha dheeraadka ah oo ay sheegeen inay maamulka qaadayaan. Dowlado Carabeed ayaa wadaa olole ka dhan ah waddanka Turkiga, kaas oo si xoog leh ugu soo horjeestay isbahaysiga ay la sameynayaan Yuhuudda, waxayna markaan dood ka keenayaan galaangalka uu ku yeelanayo waddamada colaadaha ka soo kabanaya sida Soomaaliya. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku doodeysa inay dib u soo celinayaan saameyntii ay ku lahaayeen dalalka dibadda, waxaana lagu dhaleeceeyey xiriirka weyn oo ay la leeyihiin Soomaaliya. Turkiga waxa uu taageero buuxda siiyaa Soomaaliya, weliba dhanka militariga aad ayuu ugu saaciday, taasna waxay keentay in dowladda Jordan ay ku tilmaanto sharci daro. Wargeyska The Jordan Times oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan dowladda ayaa daabacay qoraal lagu dheehan karo in lagu baaqayo dagaal ka dhana Turkiga oo ay sameynayaan dowladaha Carbeed, iyadoo lasoo hadal qaaday saldhigyada ay ku leeyihiin Libiya, Suuriya iyo Ciraaq oo ah saddex waddan oo Carbeed. Sidoo kale waxaa warbixinta si toosa u abaaraysaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo lagu sheegay inuu xayeysiinayo awoodahooda. Turkiga waxay saldhigga ugu weyn ee meel ka baxsan waddankooda ka dhiseen Muqdisho. Waxaa lagu tababaraa ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo si gaar ah ula dirira kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa laga yaabaa inuu cafis u fidiyo sarkaal baxsad ah oo sabab u noqday in xabs la dhigo afar qofood oo ka soo jeeda Soomaaliya. Warbaahinta maxalliga ee Maraykanka ayaa warisay inay suuragal tahay cafis loo fidiyo Edward Snowden oo dhex kaga jiray kiis qabsaday.
Hadalhaynta waddanka Maraykanka ee sanadkii 2013-kii. Donald Trump wuxuu difaacay Snowden, wuxuuna shaaca ka qaaday in dib loo eegi doono, taasoo loo fasirtay inuu gogol xaarayo cafis uu fidiyo. Waana Edward ayaa isaga cararay waddanka Maraykanka kadib markii uu soo bandhigay codo sababay in xagjirnimo iyo Al-Shabaabnimo loo maxkamadeeyo afar nin oo Soomaali ah: Basli Siid, Axmed Naasir Tahliil, Moxamed Maxamuud iyo Ciise Dhoore oo ku nool magaalada San Diego ayaa la xiray. Hay-adda sirdoonka Maraykanka waxay sheegeen in sarkaalkan uu ogolaansho la'aan qabtay shaqadan. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamad federaal ah ay xukuntay Snowden uu sharci daro sameeyey, balse aysan wax saameyn ah ku lahayn go'aankii lagu xiray Soomaalida dembiga lagu soo ogay. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.